Gudoomiyaha gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Jiidhe ayaa kulan kula yeeshay guriga gobolka wafdi ballaaran uu hogaaminayay madaxa ugu sareeya hay'adda Save Children ee Soomaaliya iyo Somaliland. Kulankan gudoomiyaha ayaa waxaa ku weelinayay duqa degmada Laascaanood, gudoomiyaha hay'adda SVO Cabdikariin Siciid Ow Cabdi iyo qaar ka mid ah saraakiisha wasaaradaha xukuumadda, iyadoona laysku xog wareystay baahiyaha horumareed, sidii ay gacan uga geysan lahayd Save Children horumarka ka socda gobolka, islamarkaana xafiis ugu furan lahayd gobolka. Geestooda hay'adda Save ayaa ka hadashay mashaariicda ay ka fulinayaan gobolka iyo kuwa qorshayaasha ugu jira hay'ad ahaan, iyadoona ay tilmaameen muhiimadda ay socdaalkan u leeyahay Save Children inuu madaya madaxii ugu sareeyey iyo saraakiishii ugu sarsareysay, isla markaana ay diyaar u yihiin inay dardar geliyaan howlaha shaqo ee gobolka Sool ka qabanayaan. Gabagabadii, gudoomiyaha gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Jiidhe ayaa ku ammaanay bogaadiyeyna booqashada wafdigan aadka u culus ee hay'adda Save Children ku yimaadeen gobolka, waxaana uu ka codsaday in sida ugu dhaqsaha badan u fuliyaan mashaariicda. Farxaan Maxamed Caydiid, wararka Bulsha TV, Laascaanood.
Magacaygu waa Suldaan, magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadallaa, isku sina waan u labisannaa, isku midna waannu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.